Wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga ee iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac, oo waraysi gaara siinayay telefishinka Ariel TV, ayaa waxa uu ka hadlay kaarka codbixinta doorashada oo ka bilaabi doona gobolada bariga ee Somaliland.
Diiwaangelinto dalka Jamhuuriyadda Somaliland hore uga soo qabsoontay gobolada Awdal iyo Saaxil, Maroodijeex iyo Togdheer. Ninkan waxay ku wajahan tahay gobolada Sool iyo Sanaag. 12-ka bisha haddii alla yidhi ayay ka bilaabmi doontaa gobolada Sool iyo Sanaag. Isku maalin baa la daahfurayaa, laga daahfurayaa magaalooyinka Laascaanood iyo Ceerigaabo. Runtii waa u diyaar dadkii gobolada barigu, horey isu diiwaangeliyeen, si fiican bay isu diiwaangeliyeen. Iminkana waxaan ka rajeynayaa inay si fiican kaadhka u qaataan oo aan hal kaadh ka habsaamin, sidii ay looga bartay dadka barigu ay ugu feejignaayeen howlaha qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland geedi socodkeedu uu ku soconayo. Arrintana waxay muhiim u tahay doorashada aqalka madaxtooyada, golayaasha deegaanka iyo doorashada wakiilada ee soo socota haddii la yidhi.
Wasiir dowlaha oo hadalkiisa si wata ayaa telefishinka Ariel wax ka weydiiyey sida ay deegaankiisa iyo xisbiga Kulmiye ay hadda isku yihiin, waxaanu ku jawaabay.
Wasiiradu waa wasiiro qaran, Lowyacaddo ilaa Ceelaayo, guud ahaan qaranka Somaliland ilaa shacabka xisbiyada mucaaradka taageersan wasiiraanu nahayo, adeegay doonayaan baan wasaaradaha iyo xilalkaanu hayna ku qabana. Dadkuna xisbiyada waxaynu u samaysanay inaynu xisbiyada kala taageero oo aynu ku tartanno. Xisbiga Kulmiye waa xisbi qaangaadha, shacabka reer Somalilandna kalsooni buuxa bay ku qabaan, way garanayaan shalay wuxuu qabtay iyo wuxuu ahaa. Laakiinse xisbiyada kale oo cidna waa xisbi weyn, xisbiyada kale ee dee saaxadda ku cusub dee dadku mudday ku qaadanaysaa intay baranayaan. Marka waxaan isleeyahay doorashadan barashay ka faa'idi doonaan xisbiga Wadani, laakiin Kulmiye guul buu ka rajeynaya shacabka Somaliland.
Dhinaca kale, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga ee iskaashiga caalamiga, Maxamuud Warsame Jaamac, oo ka mid ahaa xildhibaanadii da'da yaraa ee ka soo baxay golaha deegaanka Ceerigaabo, ayay dhallinyarada deegaankaasi ay wasiirka si weyn ugu haweynaayeen inuu wax u qabto, balse dhallinyarada ayaa sheegay inuu iska ilaabay wasiir dowluhu. Haddaba wasiir dowluhu sida u arko arrintaasi ayaa waxa uu yidhi.
Reer Somaliland oo dhan baa xil naga saaran yahay, shaqa abuurkooda waajib qaran naga saaran yahay. Waanu ka war haynaa dhalinyarada deegaankayguna dhalinyarada dalka ee kale iila mid yihiin khaasatan, laakiinse dhalinyarada deegaankaygu waxaanu u qabanaa, ugu dadaalaa inaanu kor u qaadno aqoontooda, xirfadahooda, shaqa abuurkooda. Magaalada Ceerigaabo muddadii xukuumadda ka horreysay iyo maanta farqiga u dhexeeya dhalinyaradu horumarkay gaadhayna dee iyagaa ka markhaatiyo. Markaa arrimahaas oo faahfaahsan waan kaga hadli doonaa insha Allah gudaha magaalada Ceerigaabo. Iminkana waan kusii jeedaa, waxaan kaga qayb geli doonaa diiwaangelinta haddii alla yidhi.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.